Halkani waa KNN, kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 10-ka bisha Nofembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 314aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 51 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2017-kii, wariyaasha Raadiyo Kulmiye ayaa ku guuleystay koob loo qabtay wariyaasha ka shaqeeya warbaahinta magaalada Muqdisho. Wariyaasha KNN waxay ka guuleysteen wariyaasha kale ee Shabeelle. Maanta oo kalena sanadii 1885-tii, farsamayaqaan u dhashay dalka Jarmalka oo la oran jiray Gottlieb Daimler ayaa sameeyey mootadii ugu horeysay. Maanta oo kalena sanadii 1970-kii, derbiga weyn ee Shiinaha ayaa loo fasaxay dadka dalxiisayaasha inay booqdaan. Maanta oo kalena sanadii 1984-tii, hogaamiyihii xilligaas ee Sofiyeetka Leonid Brezhnev ayaa u geeriyooday xanuun kusoo booday. Maanta oo kalena sanadii 1989-kii, waxaa burburin lagu bilaabay derbigii ka dhex dhisnaa magaalada Baarliin ee labadii Jarmalka la qaybinayay. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1994-tii, dowladii Ciraaq ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsatay xuduudaha dalka Kuwait. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku intaa.